Waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno barnaamij khuseeya shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Kow, waxaan rabaa inaan baaq u diro culimada Soomaaliyeed. Mar labaad, qodobka labaad aan raba inaan halkan uga hadlana waxa waaye, sidoo kaleeto madaxdeenna dowladda federaalka, Ilaahay ha xafiday, ayagana waxaan rabaa inaan u diro baaq. Baaqa koobaad aan culimmada u diraayo waxa waaye, waa waxay og yihiin, waray qabaan waaye, waray horey u qabeen waaye, war maahan oo hadda cusub. Halkan waxaad uga jeedaan kutub aan hayno oo aan jiidda ka soo qaadnay, xafiisyaan ka soo qaadnay, ay ka mid yihiin Qaayib iyo meelo kale. Waa kana kan waxa waaye Fatxulmajiid. Kutubtaas waa kutubtii loo akhri jiray dadka isqarxiya. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a kan Kashfu Shubahaad baa ka mid a. Waxaa ka mid a Usuulu Salaasa. Kan uu sharxayo hadda Fatxulmajiidka oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid baa ka mid a. Waxaa ka mid a Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna. Lamana soo koobi karo, way badan yihiin. Hadda kuwa badan aanan soo qaadinna way jiraan. Marka culimada baaqa aan raba inaan u diro waxa waaye, dhammaantoodba firqo kasta ay ka tirsan yihiin, koox kasta ay ka tirsan yihiin, horta marka koowaad waa u mahad celina inay waddankooda iyo ay xusuustaan kana hadlaan, yidhaahdaanna maxaa horta naga saaran, maxaa naga quseeya waddankeenna, intii ka quseydayna ay qaataan. Marka inaan arrinta kor laga taataaban oo si dhaba looga hadlo aan culimmada baaq ugu diraa. Kutubtan waxaan xaqiijinaynaa inay yihiin kutubta fikirka dhalay, kutubta dadka dhibkan samaynaya loo akhri jiray. Marka culimmadu inay dhibaatadaas dadka shacabkaha lagu hayo, baaqaan culimmada u diraya waxa waaye intaas, inay si dhaba yani arrintaas uga hadlaan una go'aamiyaan. Maanta iyagu gacantooda ku jiraa mufti inaysan noo samayn kutubtan mufti noogu noqda aan ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ogaato fikirkan in lagu barbaariyo deegaanada dowladdu maamusho laftirkooda.
Awalan, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na isugu kaana keena meeshaan. Waxaan maaragtay rabnaa inaan mahad celinno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo qabanqaabiyey, muhiimad weyna siiyey shir ay isugu imaanayaan culummada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax madaxdii hore ka gaabiday oo maaragtay muhiimahaad samayday, Ilaahay ha kaa ajar siiyaan leenahay. In maaragtay culummada Soomaaliyeed loo yeero oo ay hal goob isugu yimaadaan, haddana ay ka hadlaan arrintan muhiimka ah oo ah khawaarijta sidii la isaga difaaci lahaa, waa guul weyn. Maaragtay, insha Allah guulo dambe la gaari doonana gogoldhig u ah. Waxaa sidii ujeeddadu ay ahayd shirka saan la soconnaba culammada lagu yeeray in laga warsado oo ay ka sheekeeyaan khibraddii la ysaga suuli lahaa khawaarijta. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku biirino tala yar. Khawaarij ha la iska dhacsho ma xuma, laakiin waxaa shayga waddadii aad maaragtay saxdaad haddaad u marin, xoogaa waxaa imaanaya sidii aad rabtay inuu noqon waayo. Waxaa jira khawaarijta, annagu waxaan aaminsannahay midda qoraga sidatee duurka ku jirta kaliya inaysan ahayn, in ay jirto mid ka sii halis badan, ka dhib badan, ka maaragtay wareer badan, qayb siyaasadaysan oo dadka ku dhex jirta, deegaanka nala sheeganaya, odayaasha nala sheeganaya, madaxda nala sheeganaya, dhallinyarada nala sheeganaya, ahna khawaarijtii oo abdheyda oo ayagu maaragtay fikirada wax lagu qarxinayo iyo waxa dadka lagu dhibaataynayo ayagu soo saarayo. Ninka rabaa inuu yidhaahdo khawaarij aan iska dhicinaya, waxaa la rabaa inuu ku dhaqaaqo dhowr maado, inuu ku dhaqaaqo oo ay u horraydo midka duurka ku jira intuusa aadin inuu suuliyo ka fikirkan soo saaraya. Geedaha u aragteen tallaalada iyo raqayda markii la tallaalayo hadba harfaha laga gooyaa, markaas sii baxaan. Haddii marka la yidhaha kuwa duurka ku jira hala eryado, kuwaanu ha soo saareen, intaasoo xera oo isqarxinaysa sanad walba la soo saarayo, kii soo koraa qoraga inta qaata duurka aadaya, wax ay kordhinaysa male. Sidii hadda macallinku sheegayay, waxaan meeshaan ku haynaa kutubtii maaragtay kutubta ka dhaxayda khawaarijta duurka ku jirta iyo kuwa deegaanka jooga.
Kitaabkaasaa loo akrinaya, ninku waa tegayaa, xagguu tegayaa. Waxaa daliil u ah furintii laga saaray laga soo qaada hadda oo kutubtii laga soo qaada. Waxaan maqlayay shirkii hadda shalay Xamar lagu qabtay, nin wadaada maantay mar mikrofonka qaatay oo odhanaya isma laha madhabka khawaarijta duurka ku jirta iyo madhabka wahaabiyada la yidhaahda oo nimankan wahaabiyada la yidhahda ay ku dhaqmaan isma laha. Kutubtan Maxamed Cabdilwahaaba qoray, waa kii hadda macallinkuna tusayey, waa kuwa kutubtii gebigood furinta laga soo qaaday, maxkamaddii qaayiba uga carareen laga soo qaaday. Marka annagu ka mid ma ihiin cidda loo sheegayo wahaabiye iyo nimanka shabaabka loo yaqaano duurka jira, waa kala laba dadka loo sheegayo maahin. Waxaan ku biirinaynaa culummada Soomaaliya oo shirayda oo caqiidadu saliimka tahay, madaxda Soomaaliya, in fikirkaas maaro loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan marka hore uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan culimmadii maaragtay shirka baryahan uu uga socday magaalada Muqdisho. Waa barnaamij loo baahnaa in la iftiimiyo, la muujiyo waxyaalo badan oo qarsoonaana uu ka soo muuqdeen. Alxamdulilah, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu naga maareeyo kitaabahan, uu maaragtay uu si u galo oo uu meesha waddanka ka joojiyo, maadaama uu yahay madaxweyne jihaad usoo maaragtay diyaar garoobay oo inuu nimankaas khawaarijta jihaad uu la galo. Insha Allah waanu ku guulaysan doonaa haddii uu maaragtay uu waddadeedii maro, maaragtay uu meel walba uu ka xiro. Waxaan ognahay inuu cunaqabato ku sameeyey khawaarijta, inuu maaragta waddooyinka uu hubka usoo mari jirin uu ka xiro, akoomadii uu ka xiray. Sidoo kale waxaan uga codsanaynaa inuu ka xiro fekerkana, inuu ka xiro maaragtay buugaagtii wax lagu bari jiray iyo kitaabihii inuu dalka ka joojiyo. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha oo u sheegaynaa u caddaynaynaa anagoo ciidamadii jiida ku jiraan. Halkan waa kuwan kitaabihii qaayib laga soo qaaday, maaragtay xarumihii ay ku lahaayeen iyo maaragtay meelihii ay uga arrimi jireen dadka, maaragtay baadilka ay ku xugmi jireen. Waa kuwan culummada magacaabay, magacooda anu ku laaban maayo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, dadkii kitaabadaas akhriya maantay jihaadka kuma jiraan. Safka horaan joognaa, ma aragno boqolaal qofaa ku shahiida jihaadka. Raggii bahalka leeraa akhri jiray kutubadaasna waxay fadhiyaan ayagoo nabad ah ay waddamada aan bahalka leeraa ka soo tagno jihaadka ka soo doonanay ayay jiijiifaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaas naga qabto, ayaguna fekerkii naga soo daba wada, annaguna bahalka leeraa aan hore usii wadnaa, wax socaaya maaha. Marka inuu gadaal asaguna naga jaro dadkaas fekerka magaalooyinka nabadda ku faafaa inuu ka jaro, intaasaan ka codsanaynaa. Culummadana dhammaan inay iftooyin ka soo saaraan oo maaragtay kitaabahaas jiidda jooga inay ka soo iftoodaan oo mufti loo sameeyo culummadana waa codsanaynaa. Marka wabilaahi towfiiq.